War ka joojiya, meel laguma gaadhe. Nin wal oo manaayo taliyaaba isaga ayay dambarsataa. Cabdirasaaq Khaliif wuu ka hadlay dhinacu raacsiiyey, warkiisana uu caddaystay. 33-ka guddida abaan raacsiisanahay buu yidhi, Somaliland yidhi kama mid nihin. Iminkana waanu sabooranaa. Waxa weeyaan ciidamada qaranku waa geesiyada aan la loodin karin.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saaka mar kale waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale huwanta kala duwan ee ka dhex dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa garabkayga fadhiya xogayaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Sheekh Ibraahim. Ibraahim, soo dhawow. Waad la socotaa dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood, baseed u aragtaa?
Laascaanood dee imika dagaalku maanta kama bilaabmine, wuxuu ka bilaabmay imika ilaa muddo 2 biloodba uu ka socday. Marka dee arrintaas oo kale waa arrin iska nasiib darro una si guud marka loo hadlo. Ciidamada qarankuna annagu horena waanu u saboornay, iminkana waanu sabooranaa. Waxa weeyaan ciidamada qaranku waa geesiyada aan la loodin karin ee qarankani ku taagan yahay wey. Marka waanu hambalyaynaynaa. Meeshana de waxay u joogaan nabad ilaalin iyo nabad dhalin labadaba. Hadday qasabto ina nabadda ay dhaliyaan, dee way ku soo celinayaan gacanta, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyada. Haddii ay nabadda ilaalin u baahan tahayna way ilaalinayaan. De waxay u joogaan waa nabad ilaalinta iyo nabad dhalinta labadaba. Ciidamada qaranku waanu garab taaganahay goor walba.
Bal adigu seed u aragtaa Cabdirisaaq Khaliif iyo hawshan ku jira maanta?
Cabdirasaaq Khaliif wuu ka hadlay dhinacu raacsiiyey, warkiisana uu caddaystay. 33-ka guddida abaan raacsiisanahay buu yidhi, Somaliland yidhi kama mid nihin. Ninkaasi warkiisa wuu caddaystay. Xaqiiqatanna anigu ma jeclaysa sidaa u hadlay, sababtoo ah ninkaasi ninka saddexaad buu ahaa qaranka Somaliland protocol ahaan. Talabaadee kale magaaladu magaalo Somaliland ay ahayd, tuu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa way ahayd. Somaliland oo dhan buu guddoomiye baarlamaan u ahaa. Laascaanood oo halkii uu ka soo baxay ahaydna inuu ku khamaaro may ahayn. Waxbuu qaban karayay ninkaas, wuxuu qaban karayay inuu amniga gacanta Somaliland kusoo celiyo. Ninkuna halkuu joogo haddii waxba ka qaban kari waayo, dee meel kalena waxba ka qaban kari maayo. Iminkana insha Allah arrintaasi ciidamada qaranka ayaa gacanta nabadgelyada ku soo celin doona.
Waayahay, ugu dambeyn xogaye, fariintaad u direyso shacabka Somaliland iyo shacabka Laascaanood maxay tahay?
Waxaan u dirayaa caanadaa tiba dabadood la qabay baa la yidhi. Wixii hore dhacay ha la iska ilaawo, caqli ha laga shaqaysiiyo maatida dhibaatadu gaadhaysa ee maanta roobka ku helayo bannaanka ee, maxaanku dhahdaa, asaaskii nololeed oo dhani uu ka burburay ha loo taliyo ayaan leeyahay. Laakiin ragga qoriga la roorayay ka imanaya Puntland ee reernimada iyo qabyaaladda ku, maxaan ku dhahdaa, ku qaylinaya ama ku dagaalimanaya, waxaan ku leeyahay war ka joojiya, war ka joojiya, meel laguma gaadhe. Nin wal oo manaayo taliyaaba isaga ayay dambarsataa. Waa la wada arkayaa maanta raggii hor boodayay ee ka imanayay Bajeerteeniya iyo qabiilka ku cararayay, waa kuwa qaar maxaabiista loo wada hayo badankoodu iyo wax dhintay. Markaa dhibtu ma fiicne, ummadda dhibta laga daayo. Ummaddana waa ummad islaama oo walaala oo meel wada degan oo Ilaahay meel ku wada beeray. Ninka le waan kala jarayaa, makiinad baan ku kala goynaya ama waxbaan ku kala goynaya, been buu naftiisa u sheegay. Somalilandna dal maanta Africa oo dhani hadday iskugu timaado burburaysa maaha. Waa dad dal taaba galay oo hore u dhaqaaqay, horumarkeegunbaa laga shaqaynaya. Ummaddana in horumarkeyga laga shaqeeyo weeyaane, inaa dib loo rido oo maanta iskuulaadkii, waxbarashadii, wax walba la xidho, cidda xidhaysa war ka daayaan len. Dhammaanna ciidamada qaranka iyo shacabka Somaliland waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanta ramadaanteeda Ilaahay aynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo amni. Nimcadan Ilaahay ina siina Ilaahay hainoo barakeeyo.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Sheekh Ibraahim, oo wareysi gaara siinayay telefishinka Horn Cable. Annaguna waxaan ahay Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.